Somaliland inaan taageero ma dembi ba adiga? Ma jannaan ku galaa inaan taageero aniga ee Laascaano?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay iyadoo dhiig uu daadanayaan ku yidhi.
War dhiigga soo Somaliland ka daadama.
Qoladii dhiig daadinta ku eedeysanayd inaad la garab istaagtay oo aad u sacbatuntay, deetana tiri Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay.
Bal fiiri waxaad ku hadlaysaa hadda.
Waaya.
War aniga fiiri, Hargeysaan tegi karaa, Laascaanaan tegi karaa, waa dadkaygi. Aniga war ii suga, war ii suga adiga niyo.
Laascaanood laakiin maadan tagin. Haye.
Waxa weeye aniga adeero fiiri war haddaan waxaan tegaya aniga Hargeysa.
Inta ka wareegtay ayaa Hargeysa tagtay iyadoo meeshii dhibaatada tahay Laascaanood ay ahayd. Laascaanoodna
Soomaaliya Laascaanona waa gobol ka mid a gobollada waqooyi.
laakiin ma tegaysaa?
Waa tegaya, yaa ii didi kara?
Waa gartay.
Waa dadkaygaa degan.
Marka wax sultaane meel kale ku weecanin.
Raas Kamboni waxa ka dhacayna horta fiiri, Raas Kamboni wixii ka dhacay waxay u talaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga, waxaasina waa wax la og yahay waaye.
Marka ma ku guulaysatay? Haye.
Soomaaliya maanta waxaa dhiba laba nin oo ciidan ah oo midna federaal uu yahay, midna uu yahay maamul goboleed.
Haye.
Madaxweynihii maamul goboleedka oo ciidankii federaalka Soomaaliya uu la dagaal ku sameeyey.
Haye. Waay.
Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsanay SSC Khaatumo inay gobollo waqooyi yihiin, maana gobol oo gooni uma maqaalmayo, waayo waqooyi iyo koonfura wax la isku darsa.
Kiiskii hadda kahor lagu xiray muxuu ahay hadda nisa kugu xirtay?
Fiiri, wax kaa quseeya male wixii loogu xidho adiga, wax kaa quseeya male.
Haye. Ma awood bay wax ku raadinaysaa dowladda federaalka haddii xal siyaasadeed la waayo? Sidee bay ku gaari kartaa maamuladaasi si loogu hirgeliyo qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka? Maxay kula tahay in lagu xalin karo?
Waxaa laga rabaa inaan su-aashaas markaan ka jawaabayo sidaan kuu dhegeysta haddii dhegeysato.
Haye.
Aniga Axmed Madoobe iyo Deni suldaan baan u ahay, Xasan Sheekhman suldaan baan u ahay, madaxweynihii hore iyo ina Cabdishakuurna suldaan baan runtaana ku qancinaya.
Haye. Haye.
Sideedana Soomaalida waxaa la yidhahda runtu ninka raggaa way ka naxisaa mase disho.
Maxaa ku diiday marka inaad hadalka ugu cadaalad fasho?
Dee waddankan Xasanaa madaxweyne ka ah, ina Cabdishakuur baa madaxweyne ka ah.
Haye. Marka iyagu maxay yihiin madaxdaasi? Ma hayno.
Waxaa lagaa rabaa weriye ixtiraam sameey.
Haye.
Su-aasha haddaad ii ogolaan anigu kulama hadli karo.
Haye.
Waxaad moodaa inaad mar walbaba su-aashaydii aad soo geliso oo aad adiga nin mucaaradka dhex guuxaya aad tahay.
Waaye.
Anigu mucaaradka iyo muxaafidka waxay riisug waxaan kuu sheegay adiga waxaad haysaa, waxa aad haysa aday ku qusaysaa, laakiin aniga aan kaaga jawaabo.
Suldaane, Jubbaland iyo qabiilo is haystaan ma hayno. Halkee baa ka keentay marka? Haye.
Micnaha fulaynimada intaa iska daysid, nin wariyaa isku kalsoon noqo.
Waaya.
Adiga khabrigaaga u baqo oo hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo wuxuu sameeyey la ogyahay dad ku dhinteen ha ku difaacin wax.
Maxaa ka mid ah wuxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Adiga waxaa la rabaa mawduucaas maaragtay oo aan laga hadlayo topigiyaa ka bixaysaa maqsuud in hooley meel dad ha lagu baabi'iyo ama ha lagula duulo yiri maahan.
Haye. Waaya bal waaya.
Dadka Somaliland hadda fiiri, Somaliland dadka dega ama Isaaq iyo Dhulbaanta hadduu dagaalkan u dhexeeyo Berberiya meel walba isla joogaan isla leelahay, laakiin Muuse Bixiye Garaad Cali in waalanoo ka amar qaadata iyo ciidamo odayaal duqa oo ka amar qaata iisuga adiga fiiri, ninku hadduu dagaal galo ma fiyooba, adiga xataa ma fiyooba, weliya ma fiyooba, labadooda wax fiyoob male.
Waaya. Anagu dad waalan uma naqaano, waa dad Soomaaliyeed. Waa aragtidaada. Haye. Muuse Biixi laakiin wuu fiyoobaa, soo maaha? Doorasho qof fiican marka laga hadlayo, dabcan waxay u baahan tahay shaqo fara badan oo ay ugu horeysa arrinta amniga, in laga heshiiyo heshiis siyaasadeed, sharci ahaan in laisku waafaqsan yahay, dowlad isku haysa dalka iyo midnimadiisa, iyadoo dagaalkii Al-Shabaabna uu yahay mid gaar ah oo weli aanu howshu sahlanin oo meelo badan oo dalka ka mid ah ay weli gacanta ku hayaan. Intaasi oo dhan marka laga soo tago, maamulada qaar iyo dowladda federaalka waa ay kala jihaysteen. Puntland iyo dowladda dhexe muddo ku dhow 3 sano khilaaf ayaa ka dhex taagan oo waa uu sii fogaaday, halka Jubbalandna markii doorashadu gashay khilaafka uu gaaray xitaa in weerar uu ka dhaco Jubbada Hoose, gobolka Gadan imanka ay ka taagan tahay. Haddii ay maqan yihiin labadaasi maamul, saamileyda siyaasadeed ee mucaaradkana ay ku jiraan dhankooda didmo ay qabaan, marka ama qayb ka mid ah doorashada ayaa laga qabanaya dalka sida magaalada Muqdisho oo inta kale dowladdu ma ka maarmaysaa? Fikirkaada muxuu yahay?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Horta Puntlandna ma maqna, Jubbalandna ma maqna.
Haye.
Puntland waxaa jooga xildhibaanadii federaalka ku matelayey, wasiirkii arrimaha gudaha Masar Xoosh waa nin ka soo jeeda Puntland, taliyaha booliiska waa nin Puntland ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Meeshan waxaa maqan ninka la yidhahdo Deni. Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne federaala iyo madaxweyne maamul goboleed. Runtii waxbay isku jiijiidanayaan. Runtiina waxa weeye waxyaalahaasna way iska dhammaanayaan oo dadka ka awood badan.
Haye.
Shacabka maaragtay Puntland ku noolna Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahoodii ee federaalka Soomaaliya.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena hadee nin Jubbalandna haddee waa nin hal sano intuu aamini waa hal sano hadda Axmed Madoobe inuu gaarayo iyo inuu ka hormarayo Ilaahay baa og iyo cid gaaraysaba, laakiin nin hal sano intuu aamini waayey been isku caana shubay Hebelna 13 sano dadku waxaysan raalli ku ahayn ku joogay.
Madaxweynaha Jubbaland.
Haddii adduunkiyaa fiirsanaya, dee shabaabkii uu maarata heshiis la galay, lacaguu bixiyey, waxaasoo dhan.
Jubbaland dastuur baa u qoran, dastuurkeeda doorashada ku gashay, soo maha?
Wax yar isuga adiga inaa boobta maa mugsanta waqti sii baasha.
Haye, haye.
Micnihii waxa waaye Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxa uu boobay waa taqaanaa, idaacadaad joogtaa, telefishinaad joogtaa.
Wuxuu boobay maxay tahay aad sheegaysa marka? Bal adiga noo sheeg, adiga ayaa sheegay inuu wax boobay.
Axmed Madoobe,
Muxuu boobay madaxweynaha Jubbaland?
madaxweynaha Jubbaland wuxuu boobay masiirkii dadka Jubbaland uu boobay. Dhowr iyo toban qabiil baa degan, dad asaga oo maaragtay.
Haye. Laakiin qabiilo iyo Jubbaland is haystaan anigu ma hayno.
Waxaa lagaa rabaa weriye ixtiraam sameey.
Haye.
Su-aasha haddaad ii ogolaan anigu kulama hadli karo.
Haye.
Waxaad moodaa inaad mar walbaba su-aashaydii aad soo geliso oo aad adiga nin mucaaradka dhex guuxaya aad tahay.
Waayahay.
Anigu mucaaradka iyo muxaafidka wax yariisu waxaan kuu sheegay adiga waxaad haysaa, waxa aad haysa aday ku qusaysaa, laakiin aniga aan kaaga jawaabo.
Suldaane, Jubbaland iyo qabiilo is haystaan ma hayno. Halkee baa ka keentay marka? Haye.
Micnaha fulaynimada intaa iska daysid, nin wariyaa isku kalsoon noqo.
Waaya.
Anigu waxaan ahay nin suldaano isku kalsoon.
Laakiin sooma wanaagsan waxaa ka hadlaysa inaa caddeyn ku salaysa.
Mucaarad iisu waa kuu caddaynaya. Anigu waxaan
Waxa is haya waa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo doorasho galay.
anigu fiiri, waxaan kuu sheegaya adoon murmin oo murina wax ku keenin cidda adiga aad wax u xaqlinaysa aad ku keenin.
Haye. Haye.
Anigu wax xaqiiqa oo labadooda oo u simanaan kuu sheegaya.
Haye, arrinka doorashada ku soo laabay iyo khilaafka labada maamul.
Fiiri, wax yaraan kuu sheegaya aan tan kaaga baxo, macnaha ordin.
Haye.
Aniga Axmed Madoobe iyo Deni suldaan baan u ahay, Xasan Sheekhman suldaan baan u ahay, madaxweynihii hore iyo ina Cabdishakuurna suldaan baan runtaana ku qancinaya.
Haye. Haye.
Sideedana Soomaalidu waxaa la yidhahda runtu ninka raggaa way ka naxisaa mase disho.
Maxaa ku diidaya marka inaad hadalka ugu cadaalad fasho? Haye.
Dee waddankan Xasana madaxweyne ka ah, ina Cabdishakuur baa madaxweyne ka ah.
Marka iyagu maxay yihiin madaxdaasi maamul goboleedyada?
Ayagu waxa waaye waa dad rayida.
Rayid baa.
Aniga waxba ima dham, ani baahan baan leeyahay oo hadda musharax madaxweynaan ah, mugsan tahay.
Soo deegaano kama taliyaan? Soo deegaano kama taliyaan?
Fiiri, degaanaha hadduu ka taliyo, waxa waaye wiilka abiig ka weyn wacal weeye.
Haye. Waaya.
Maamul goboleedku waa inuu ka dambeeyaa dowladda dhexe.
Haye.
Hadda shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland, war wax yar isuga adiga, war wax yar isuga adiga, sala caleyk adiga dhegeyso, wax yaran kuu sheego.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada heshiis federaal baa jira. Makaa baa ay ka talabaysaa dowladda federaalku? Haye.
Jubbaland iyo Puntland dee madaxweynahooda way la socdaan oo mashaariicdiyaa socota oo wasaaraddii beeraha makiinadahooda iyo qalabkooda yaa la siiyey, lama siyaasadeen, mugsanta.
Haye. Haye.
Laakiin dan iyo madaxweynaha waxbay
Jubbaland waxay sheegtay in la go'doomiyo gargaarkii hay'adihii samafalka, kabkii miisaaniyadda, xataa duulimaadyada meelaha qaar weli ay ka xaniban yihiin.
adiga waxaa lagaa rabaa su'aalaha ay weydiinaysa inaa aqoon u leedahay.
Marka ma adigaa ka qaaday deeqdaasi oo Jubbaland u geeyo dowladda wakiil ka ahaa?
Hadday adiga waxaa lagaa rabaa, adiga Jubbaland maatay Axmed Madoobe ma u doodaysaa?
Haye.
Anigana aan difaaci, mugsanta.
Su'aal baan ku weydiiyey Suldaan, adiga waxba qalqalin.
Waa rafanaysaa, mugsanta, ha rafanin, aan ku soxo su'aashaadaan kaaga jawaabo.
Haye. Haye.
Axmed Madoobe aniga suldaankiisaan ahay. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, xaq buu u leeyahay inuu waddankan madax ka noqdo, laakiin xaq uma leh asaga inuu isku caano shubo.
Haye. Haye.
Soo ma dadka shacabka oo Jubbalandna hadda dowladda federaalka way la socdaan, wayna ka mid yihiin dowladda federaalkana. Aan dee mas'uuliyadeeda guudna wax la siyaasadeynaya ma ahan. Marka waxaa la rabaa adiga cidda aad taageerayso goonihii ku jirta, cidda aniga taageeraya goonihii jira, laakiin waxaa la rabaa su'aasha aad weydiinayso dadka na dhegaysanaya si ay u fahmaan inaad waqti i siiso.
Waaya. Waaya. Waaya.
Laakiin Soomaalidu waxay tira wax yariiso, weli waan ku saxaya, weli waan ku saxaya.
Arrinta khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe.
Waxaa la yidhi oodaa layska horkeena ama war layskama horkeeno.
Waaya.
Warka waxaa la rabaa su'aasha markaad i weydiiso inaan kaaga jawaabo. Wax alla waxaa rabtaad u madax bannaan tahay ood i weydiin kartid.
Waaya. Laakiin maxaa kugu kalifaya su'aal walba jawaabteeda inaad taageero u guraadaysa dowladda federaalka adigoo aadan xaqiiqda ka hadli karin ama isna aadan u cadaalad fali karin dhinacyada ishaya?
Weriye, waxaad moodaa adiga aniga nin suldaanaan ahay, adiga ma taqaanid micnaha Horta firi, adiga firi weriye,
Suldaanka soo laga maro inuu runta sheego. Maadaama ka mid tihiin marjaca ugu dambeeya ay siyaasiyiintu markay isqabtaan dib loogu laabto.
horta waxaa dhibaataa micnaha adiga hadda waxaa ku xadgudbaysaa idaacaddii Shabeelle.
Haye.
Annagu waxa waa waraysiga iskugu nimid, waraysiga inaan ka jawaabo waay.
Haye.
Su'aal walbana waa weydiin kartaa, laakiin aniga ima dhihi kartid, uma cadaalad fali kartid iyo meesha maxkamad maahan, mugsunta.
Haye, su'aasha, haye, jawaabta, haye, jawaabta dhamayso. Waaya. Haye. Haye, jawaabta guda.
Shabeelle maaha meel maxkamada oo laysku saaro.
Waaya.
Anigu waxa waaye ra'yigaygan ka hadlaa, adna su'aasha oo dadweynaha u baahan yihin.
Laakiin ra'yigaada inaad qabrigaaga uga baqdo soo ma ahan.
Soomada fahmin, soomada fahmin. War adiga khabrigaaga u baqo oo hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo wuxuu sameeyey la ogyahay dad ku dhinteen ha ku difaacin wax.
Maxaa ka mid ah wuxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Adiga waxaa la rabaa mawduucaas maaragtay oo aan laga hadlayo topigiyaa ka bixaysaa, maqsuudka.
Haye. Waaya, bal ku soo laabo arrinta khilaafka, arrinta khilaafka labada maamul iyo dowladda dhexe ku soo laabo ee doorashada.
Anigu Axmed Madoobe inaan ku dambaabo ma doonayo. Wareedha, sideeda waxa weeye mawduuca haddii laga baxo dhibaato keenaya.
Waaya.
War
Adigu waqtiga nala dhowraya Suldaane, taa ha inoo dambayse. Arrinta dowladda dhexe iyo maamuladan is hayaan, doorasho khilaafkaa siyaasi intaan leeg uu ka taagan yahay, sidee dalka ugu dhici kartaa iyadoo xal aan la helin?
wariye, adoo raaliya, magaalada Muqdisho 2 sano sideeda waa ogtahay markii Farmaajo, maanta way deganta.
Haye.
Shalay Farmaajo ka soo horjeeda Deni, maantana waa ka soo horjeedaa, laakiin dadka Puntland xildhibaanadoodii dowladda dhexe ka mid yihiin.
Waaya.
Marka waxaa la yidhi waxaa la rabaa dadku Dhegeysanaya caruur maan, dad waaye aragoo naga cilmi badan, naga aqoon badan wey. Marka waxa weeye waxyaalo yar yar oo laba madaxweynihii iyo maamul, madaxweynihii maamulka goboleedka iyo madaxweynihii u diidaya. Madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa saami qaybsiga dadka Soomaaliyeed, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto. Waana ciddii ugu sarreysay waddanka Soomaaliya. Laakiin shacabka Puntland iyo shacabka maaragtay Jubbaland iyo kuwa Gada joog, madaxweynehooda waa Xasan, wayna raacsan yihiin.
Waaya.
Ha.
Waa garta. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa dowladdii hore marka laga hadlo, isku dayo culeys siyaasadeed baa jiray oo maamulada la saaray ka hor doorashooyinka. Inkastoo markii dambe oo heshiis la sugi mid oo doorashadii dalka ka dhacday lagu heshiiyey. Marka haddii xitaa awood in loo muquuniyay ay noqon lahayd, dowladdaasina waxba aysan ku helin. Dowladda haatan dalka ka jirtana, markii Jubbaland arrimaha siyaasadda xal loo waayey, awooddii military ee Raaskambooni ka dhacday, dowladda federaalka iyada ayaa ku fashilantay oo ciidankii dhowr boqol oo ka mid ah waa xuduudka kuway ka tallaabeen, dhowr boqol oo kalena Jubbaland ay qabatay oo iyagu hubkii laga soo reebtay lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ma awood bay wax ku raadinaysaa dowladda federaalka haddii xal siyaasadeed la waayo? Sidee bay ku gaari kartaa maamuladaasi si loogu hirgeliyo qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka? Maxay kula tahay in lagu xalin karo?
Waxaa laga rabaa inaan su-aashaas markaan ka jawaabayo sidaan kuu dhegeysta haddii dhegeysato.
Aye.
Waxaa dembiya dowladdii Soomaaliya federaalka fashilantay inaad tidhahdo waa dembi, adoo wariye ah oo runtii maanta sharci ka qaatay lesin idaacad le aad joogtid.
Waaya. Wixii Raskamboni ka dhacan ku weydiiyey.
Wax yar suga adiga.
Aye.
Warka iida.
Aye.
Waxaa dembi ah inaad tidhahdo dowladdii federaalka ayaa fashilantay. Su-aashaas waxaan u deynaynaa hay-adaha amniga iyo garsoorka.
Adigu maxkamadda gobolka Banaadir aad tahay.
Soomaaliya hay-adaha amniga iyo garsoorka u deynaynaa.
Haye.
Annagu waxaan ka hadlaynaa dowladda federaalka maanta nabadgelyaa jirto, shalay maanta ka fiican tahay.
Raaskamboni ayaan ku weydiiyey.
Raaskamboni waxa ka dhacayna Horta fiiri, Raaskamboni wixii ka dhacay waxay u talaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga, waxaasina waa wax la ogyahay waay.
Meel kale ku weecanin. Marka ma ku guuleysatay? Haye.
Soomaaliya maanta waxaa dhiba laba nin oo ciidan ah oo midna federaal uu yahay, midna uu yahay maamul goboleed. Madaxweynihii maamul goboleedka oo ciidankii federaalka Soomaaliya uu la dagaal ku sameeyey. Taas waqtigeedaan gelayna, ka hor dhici mayno, hay-adaha shaqada kulahana u daynayna. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay maalintii uu Xasan wadankan qabanayay Xamar qaraxyaa ka dhacayay, amni daraa ka jirta, maanta safe waay. Anugu hadda meeshaa joogo iga wareysanayso waxa weeye anoo lugeynaya oo runtii isku kalsoon ayaan imid. Ilaahay mooye bini aadan aanan ka Horey ma jirin, dhibaataa jirtay.
Horey maadan usoo lugay jirin?
Ciidamadu way isku dhici jireen. Hadda waxaasoo dhan xataa maanta Afar qore wax ka badan cid wadi karta male.
Arrinta Jubbaland kusoo laabo. Iyo waxaa kale aan ku weydiiyey.
Marka arrimaha Jubbaland iyo wixii ka dhacay way dhaceen, sidii Ilaahay ugu talagalayna u dhaceen.
Haye. Laakiin dad baa sameeyey, soo maaha?
De wixii kalena waxa waa Interpolka iyo adduunkeena u taallaa. Dembiyada uu ku tillaabsaday Axmed Madoobena shuruuca loo mara, aniga wax ii yaal maahan. Laakiin arrintaasi runtii siday u dhacday sax maahan.
Yaa ku sheegay inuu dambi galay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland?
Taas waxaa weydiinaysaa haddii hay-adaha ku shaqada.
Laakiin adigaa sheegay soo maa dembiyada uu galay baa tiri.
Haddee su-aasha aad u weydiisaa
Bal waaya, kusii soco marka, haye.
Marka waxaa weeye arrintaasi hadda dhib kama taagna. Dowladdu hadda xuduudaheeda u xiran. Maamul xalaala oo xora oo loo dhan yahana runtii waa loo dhisayaa Jubbaland. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, runtii dadka Gada ku nool hadday yihiin siyaasi, dhaqan, kulley runtii waan soo dhaweynayaa, iyo dadka Jubbaland iyo ragga saaxiibadiis ahaa ama taageero u ah berigii hore Axmed Madoobe. Runtii markay arkeen inuu ka wacday systemkii dowladnimada iyo maamul goboleedka ay iskula shaqey jireen, haddee way ka baxeen. Runtiina waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed indhana runay ku ooyaan, ilmana hooyadooda ku ooyaan ama abood. Dadka Soomaaliyeed runaa la rabaa in lagu socdo. Wadankani wuu socdaa, qof iyo codow u socdaa, kuturukuteen maaha. Adiga wariyaa tahay, si sax inaa u shaqayso, Ilaahay uga baqda, shaqadaada la rabaa. Sheekh Shariif nin odaya oo hanla waay. Maanta Xasan iyo asaga tartanaa ka dhexeeya maaha, kursiga Xasanaa ku fadhiya maanta. Xaqna wuxuu leeyahay Xasan inuu la shaqeeyo, garab istaago, toosiyo, waddo kale uu garab dhigto si uu usoo baxo. Laakiin qiila iyo qaala haddii laysku haysto, dee waxawaaye odaygu wuu soo shaqeeyay, laakiin hoos uu u dhacaya. Wadankana nin dhihi kara maanta ma jiro qof iyo cod aadi maayo.
Waayahay.
Ha, sidaas wey. Baarlamaan uu leeyahay, golo wasiir uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaar uu leeyahay, dhaqan uu leeyahay, wuxuu leeyahay ganacsatuu leeyahay, shacab uu leeyahay. Shacabkii way jeesteen, aduu shacabkaa dowlad u noqonaysaa, mugsan tahay. Marka waxaan leeyahay mucaaradku way wanaagsan yihiin.
Shacabka meeshay joogaan waa inay dowladdu tagtaa.
Waxaan leeyahay dadka nimanka musharaxiinta oo Sheekh Shariif iyo in Cabdishakuur iyo Deni iyo ay kamid yihiin.
Walaalayaal, anaga waxaan doonaynaa mucaarad wax toosinaya oo dowladdii toosinaya Oo runtii berito waa ogahay way badan yihiin, ina Cabdigaasaa kamid ah, waxaa kamid ah Saacidaa kamid ah, laakiin waa isku mid, mucaarad mucaarad waa.
Mucaaradka intaas kuma koobna.
Marka waxaa la rabaa Marka waxaan rabnaa annagu waa dad Soomaaliyeed, qofkuna xaq wuxuu leeyahay in la doorto, doorasho gala, laakiin mid ha isku dayinina qof iyo cod ma suurtogeli karto, ma jirto, waayo shacbiyadda kaa dhacayso.
Madaxweyne kalaa jira.
Macnaha adiga wax ma dooran kartid. Wa ani lacagaan wax ku baxsanaa, wa war ani lacag isiimaysida, codkayga ninkaan rabaan ku doorana aniga oo wadankan madaxweyne inuu ka noqdo rabo. Qof walba oo Soomaalina saasay qabtaa. Marka dadku waxa weeye, Soomaali waxay tiraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Runtii mucaaradku dhaliil looma diidara. Madaxweynaha inay la taliyaan looma diidara. Madaxweynaha Soomaaliya wuu marti qaaday, wuu la yimid, wuu la tashtay madaxweynayaashii hore. Runtii Saacid ninka la yidhaha ugu fiican oo aad iyo aad iyo Cabdiweli Gaas, xataa Deni nin xun maaha. Runtii waxaa la rabaa ninku markuu mas-uul yahay inuu wargaaban yahay, hadduu uu hadlaayana warkiisa uu noqdo war wax toosinaya, waayo indheer garato waxaa la yidhi rag waa ku yartaa, dumarkana kuma jiro, dumarka raalli hayga noqdaan. Marka waxaa la rabaa dadkii in warkeeda la toosiyo. Marka laakiin mar walba Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre kursigan koligood Soomaali Yusuf, Soomaaliya kursigan ka dhexeeya.
Laakiin madaxweynaha talada haya.
Marka carab dalable inay ku hadlaan maahane, waa dadkoo dhan in yaraa fahmaysa, laakiin lug dalable dalabeyaa la yidhaha, mar walba war dalable la imaanaya meesha oo ayagii suurad xumaynaya. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha, war anaga idima diidanin, madaxweynuhu idima diidan, kursigaa ninkii Ilaahay u qoraa fariisanaya, laakiin khaylidhaanta intaa iska daysaan oo dhexda guntiga ka xirataan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay aamintaan oo idinkiis aamintaan oo annagana aamintaan, xanihiina fulo tartama, qof iyo cod ma aadaya ma dhihi karti, yaa kaa yeelaya warkaas?
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay aan ku jirnaa ee waraysiga, su-aalaha anigoo kusoo koobaya. Bishii Julaay ee sanadkii tagay ee 2023-kii, dagaaladii u dhexeeyey maamulka SSC iyo Somaliland, 27-kii Julaay ee 2023-kii, halka la yihahda Gooja Cadde oo ahaa talis weyn oo Somaliland ay ka duqeynaysa Laascanood ayaa dharaar cad laga saaray. Julay 2023 wixii kasii horeeyena waa tii duqeymaha iyo xasuuqa uu ku socday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleo SSC ka mid ah. Iyadoo colaadaasi ay jirta ayaa safartay oo ka degtay magaalada Hargeysa, halkaasina waxaad kaga dhawaaqday oo taageertay Somaliland iyo rabitaankeeda, adigoo aanan ka damqanin xasuuqii ka socday magaalada Laascaanood. Suldaan Holey, Somaliland waa tii sanad iyo bar ka hor loogaga adkaaday dagaalkaasi oo ciidan badanna looga qabtay, ilaa iyo haatan iyagoo maxbuus ah gacanta maamulka SSC ay ku jiraan. Taageeradaasi maxaad ku faa'iiday? Wixii aad taageertayna halkaas ayay kusoo dhammaadeen. Marka tusaale noocee ah baad iska aaminsan tahay adigu markaad isku muujiso natiijada soo baxday iyo habdhaqankaadii hore?
Wariya, aad iyo aad aa u wanaagsan tahay, laakiin waxaan kaala talinayaa warka inaad ka harto, su-aashana aad jawaabteeda dhegeysato. Horta aniga suldaan Soomaaliyeedan ahay, dadka ay Laascaana
Laakiin jawaabta si sax u abaar su-aashaan ku weydiiyey.
Wax yara sug adiga, akhi, wax yara sug. Stuudiyan ku jirna, waa nala fiirsanay. Akhlaaqda iyo hadalka ilaali. Haddii su-aal ku dhimato waa dhamaystirka, haddii kale ilaa ka Horta dadka Laascaana degan waa dad Soomaaliyeed oon isku dhiignahay, oon ehelnahay, oon qaraabanahay.
Haye, jawaabta gudagal. Su-aashaan ku weydiiyey.
Runtii wixii meeshaas ka dhacay aniga waan ka xumahay. Anigu nin garaada ayaa wuxuu yidhi gala dagaalka, anna waxaa idhi nabadda qaata, joojiya dagaalka. Somaliland waxaan kala hadlaya goboladooda waqooyina. Hadda Dhulbahantu ma ahan wax yaroo ku kooban Laascaano. Dhulbahantu wuxuu joogaa magaalada Burco, wuxuu joogaa Garowe, Ceerigaabo, maaragtay.
Garowe Puntland baa ka talis.
Ayu nooc May isug Garowayaan ku dhin ayu nooc Somaliland intay ka talisoo dhan uu joogaa. Marka si aan dagaalkii qabiil u noqon oo madaxweynihii markaa haystana aan kala taliyo, dagaalkana wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya Garaad Jaamac Cali iyo Muuse Biixi. Lacag yaroo gunaha oo Garaad Cali laga jiray ayuu garad dagaalka ku xanaaqay, dadkiisana ku baabi'iyey. Laakiin hooley meel dad ha lagu baabi'iyo ama ha lagula duulo yiri maahan. Dadka Somaliland hadda fiiri, Somaliland dadka dega ama Isaaq iyo Dhulbaanta hadduu dagaalkan u dhexeeyo, Berberiya meel walba isla joogaan, isla leelahay. Laakiin Muuse Bixiyo Garaad Cali in waalanoo ka amar qaadata iyo ciidamo odayaal duqa oo ka amar qaata Fiiri, ninku hadduu dagaal galo ma fiyooba, adiga xataa ma fiyooba.
Anagu dad waalan uma naqaano, waa dad Soomaaliyeed. Waa aragtidaada. Muuse Biixi laakiin wuu fiyoobaa, soo ma?
Ma fiyooba, labadooda wax fiyooba male. Dagaalkaas waa lagu riiqmay, nin natiijo ka gaara male, ayaguna kuwa u xaraysan, kuwaana kuwa u xaraysan.
Taageeradaada Somaliland maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga Somaliland taageero iska daya, haddaan taageersanay Somaliland horumarkeeda, wanaageeda gobolada Waxaan ka Horta fiiri.
Maxaa ku faa'iida? Dagaalka, arrinta dagaalka oo Somaliland la safatay. Maxaa ka faa'iiday?
Wariye, waxaa lagaa rabaa adiga akhlaaqda iyo hadalka inaad ilaaliso.
Sababtoo ah waxa waaye Somaliland dad annaga baryo noo ammaan. Waa gobol jira oo nabadgelyo leh oo maamul ah oo Soomaali ka tirsan. Cid ay u joogaan ama ay baryayaan male. Soomali faham? Waxaana lagaa rabaa adiga markaad wariyo tahay inaad dadka u dhexayso. Soomali faham? Laascaano iyo Hargeysa way kuu sameyn yihiin. Anigu haddaan tago
Adigu markii hore maxay ku kala ahaayeen?
War aniga fiiri, Hargeysaan tegi karaa, Laascaanaan tegi karaa, waa dadkaygi. Aniga war ii suga, war ii suga adiga niyo.
Laascaanood laakiin maadan tagin.
Waxa weeye Adeero fiiri, war haddaan waxaan tegaya aniga Hargeysa.
Inta ka wareegtay ayaa Hargeysa tagtay. Iyadoo meeshii dhibaatada tahay Laascaanood Laascaanoodna?
Soomaaliya, Laascaanona waa gobol ka mid a Gobolada waqooyi.
Laakiin ma tegaysaa?
Waa tegaya, yaa ii diidi kara?
Waa gartay.
Waa dadkaygaa degan.
Marka waxaa shaacinaysaa kaa qoraynaa inaad Laascaanood tegi doonto.
Laascaano markaan rabaan tegaya, laakiin Wax aan ka raaligelinayo oo aan u geystay Laascaano ma jiro.
Adigoo ka raaligelinaya wixii horey u dhacay.
Ayagaas suldaannimadeedii iyo sharafteedii ku xadgudbay, laakiin waa dadkan suldaanka
Laakiin meel dhiig yaala inta ka gudubtay Hargeysa tagtay oo aad taageertay qadiyaddii Somaliland.
Fiiri.
Miyay kula saxnaad adigoo suldaan Soomaaliyeed haddana?
War fiiri, war Somaliland inaan taageero ma dembi ba adiga? Ma jannaan ku gala inaan taageero aniga ee Laascaano?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, iyadoo dhiig uu daadanayaan ku yaray.
War dhiigga soo Somaliland ka daadan.
Qoladii dhiig daadinta ku eedeysanayd inaad la garab istaagtay oo aad u sacbatuntay, deetana tiri Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay.
Bal fiiri waxaad ku hadlaysaa hadda wariye Soomaaliyeed. War Muuse Bixi gala dagaalka ma war Garaad Cali gala dagaalku maad ilaahay uga baqan.
Waxa duqeynta sameeyey waa kuma?
War hadduu war hadda fiiri, meesha quraan laguma akhrinayo mugsunta.
Oo magaalada Laascaanood duqeeyey.
Nimanka hadday isdagaaleen dembigay sameeyeen ayagay u taal. Anuu dadkaygaa u tagay, waa booqday inay isleen Jaamac Siyaad iyo Cali Geri kulli way wada degan yihiin Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed ee la duqeey maraa la gelinaysaa maanta.
Waxaan ka raali gelinaya male, maanaa duqeeya aniga.
Mowqifkaada hore ku tagan.
Aniga Somalilandna
Maya, Laascaanood SSC.
War SSC Khaatumo waxay kamid tahay gobolada waqooyi.
Dowladda Soomaaliya maamulka meegaaba u aqoonsatay?
Maya, haddii dowladda Soomaaliya ani shaqo kuma lihi.
Madaxweyne bay Laakiin maamulkooda ma aqoonsanin.
Maya, goboladu ma aqoonsan, anima dowladana marka aqoonsanayo.
Sidee marka ku dhahda waan tagi karaa haddaan maamulkooda Miyaanay ka baqanin in lagu xiro haddaad tagto?
War adiga iska daa tigideeda lagu adiga wax war adiga fiiri, wax lagu weydiina malaa alla gaaro taas. War Somaliland gobol Laascaano gobolada waqooyi ka mid tahay.
Waayahay.
Soomaaliya gobolada waqooyi Laascaano ka mid tahay, cid ka saari karta ma Dowladda Soomaaliya SSC waa u diraya taas barya maan.
Waayahay. Fariintaas u diraysaa SSC.
Gobolada waqooyi ka mid yihiin, cid u diidi kartana male. Maamulka hadda fiiri oo Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay ayay hadda maamulka yihiin. Jaamac Siyaada ka, reer Garaad Axmeda ka, Ugaaryahan baa ka, adimaa u diiday.
Maxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ugu dhiibi waayeen Somaliland wixii bajedee loogu talagalay?
Waxaas Wixii dowladda nidaam iyo systemaa jiro, gobolada waqooyina wax walba gobolada waqooyi
Laakiin dibis kuma ahan dowladdii federaalka maamul ay aqoonsatay inuu hoos yimaado aad tiraahdo maamul ma aha.
War fiiri, dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsanay SSC Khaatumo inay gobollo waqooyi yihiin, maana gobol oo gooni uma maqaalmayo, waayo waqooyi iyo koonfura wax laisku Fiiri, wax kaa quseeya male wixii loogu xiray adiga.
Kiiskii hadda kahor lagu xiray muxuu ahay hadda nisa kugu
Wax kaa quseeya male. War Soomaaliya goboladii waqooyi
Laakiin marka dowladda Soomaaliya maamul ay aqoonsatay baa tiri ma jiro.
Fiiri. War aniga ma jiro ma fiiri.
Somaliland buu ku tirsan yahay. Amnigaada miyaanan
War ii fiiri, war amnigayga Ilaahay, warta Ilaahay ka baq adiga horta niyo. Waxaa tahay si khayrul caadi macnaa wariye xataa ma lagu tilmaami karo. War fiiri, Somaliland iyo Soomaaliya laba gobol oo isku darsada waay. Laascaanana gobolada waqooyi ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya haddii SSC Khaatumo tahay, ayaday u taalaa siyaasadda.